Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa u fariistay imtixaanka macalimiinta cusub oo ay qaadanayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya 695 macalin, waxayna qayb ka noqonayaan 3000 oo macalin oo guud ahaan dalka maanta u fariistay imtixaanka. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena imtixaankani waxaa ka daafuray wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Saraar Maax, wuxuuna kula dardaarmay inay dadaalaan guud ahaan macalimiinta maanta u fadhiisanaya imtixaanka, isagoona u rajeeyey guul.
Maanta oo ay bishu tahay 27 bishii labaad 2023, waxaanu furaynaa imtixaankii inta badan la sugayey, 3000 ee macallin ee la ansixiyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, loona ansixiyey runtii inay ka faa'iidaystaan ubadka Soomaaliyeed, isla markaana loo qaybiyey gobollada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Maantana la wada furayo runtii, laga soo bilaabo caasimadda ilaa iyo gobolladoo dhan yaanu furaynaa. Qaybtii Jubbaland meeshaan joogno waa Ganaane, iskuulka la dhihi jiray secondariga ahaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dad badan baa yimid oo loogu talagalay dadkii la rabay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Waan furay, imtixaankana wuu bilowday. Waxaan rajaynaynaa arda macallimiinta ka qaybgelaysana guul baan u rajaynaynaa, insha Allahu biidnillahi alkariim, iyo horumar iyo inay u faa'iideyn doonaan ubadka Soomaaliyeed cilmiga ay xambaarsan yihiin iyo shaqada ay ku jiraan ee wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa caqabaad wax kasta wuu leeyahay. Barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij iska uguba oo cusub oo runtii nagu cusub Soomaaliya ka shaqaysiintiisa. Kolley waxyaalo mulaaxadaada waa laga yaabaa inay ka soo baxaan, waa la xallin doonaa mulaaxadaadka iyo waxyaalaha ka soo bixi doona, laakiin ilaa hadda si fiican iyo processka noogu socdaa. Guul baan idin rajaynayaa, insha Allahu biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.